Halkan iminka aynu joognaa waa darantii Ceel Qoray ee gobolku xoolahu ay ka darman jireen. Darmanta iyo waxaan filayaa iyo gulaanku waa isku miduun. Sidaa aanu iminka go'aanka aanu ku gaadhnay guddi nabadgelye ahaan, waxa weeye waa la badbaadinaya dhulka, waa dhul dan guuda, cid dhisan kartaa ma jirto. Waxaan leenahay ciddii u hoggaansami weydo ama meertaa tallaabo sharciyaa laga qaadi doonaa. Waa duminaynaa 7 casho ka bacdi haddii Ilaahay ka dhigo. Maanta waxa weeye waa Isniin, Isniintaa Isniinteeda qofka loogu yimaadaa isagaa mas-uulka ah waxa ka qabsadaa. Waxa weeye waa intaa ka horeysa waa dadkii hore ee meesha deganaa, tan iminkana waa nagan duminay u dambeysay. Sidaa awgeed waxaan leenahay dadka aanu uga digaynaa in aanay ka hor iman amaamiirta dowladda, inaanay ka hor iman haddii Ilaahay ka dhigo. Dadweynaha sharafta leh ee kale waxaan leenahay gacan lagu siiya oo ciidamada kala duwan ee amniga gacan ku siiya haddii Ilaahay ka dhigayo sidii dantaa guud aynu u meel marin lahayn. Haddii danta guud aan la wada ilaashan, de waxa weeyaan danta gaarti waxba ma tarto. Xoolaha meel walba waa laga keenaa, waa dawada iyo caafimaadka xoolaha haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa inta maanta naga aqbashay, inta kalena waa ku qasban yihin, cid laga baryayaa ma jirto haddii Ilaahay ka dhigo. Waa la fulinayaa, sidaa loo fuliyey maantaba ayaa kuwa kalena loogu fulinaya haddii Alla ka dhigo. Waxaynu ku jirnaa waa wakhti abaareed, raxmaad khayr qaban Allah hayna siiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa raxmaad khayr qaba oo degdega. Asalaamu calaykum waraxmatullah.